Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in uu ka badbaaday isku dayo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysay in ay ku qabato. Dhowr marba wuxuu tilmaamay in Axmed Madoobe uu ka badbaaday isku dayo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysay in ay ku qabato si ay markaasi meesha uga tuurto oo xabsiga ay ku geyso. Haddaba sidee ayuu uga badbaaday? Isku dayadaa xaggay ka dhaceen? Sidee ayay dowladda federaalku dooneysay in Axmed Maxamed Islaam ay ku qabato? Qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobkeenna labaad, odayaal shalayto warbaahinta ka hadlay oo ku sugnaa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayay wararku nagu soo gaadhayaan in dowladda federaalku ay xabsiga u taxawday. Odayaashan waxay sheegeen in shacabka gobolka Gedo aysan geyn, aqbali karin, ogolayn, u dulqaadan karin in lagu kor dagaalamo oo siyaasado isdiidan oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaxaysa ay dhibaato ku gaadhsiiyaan. Intaasi kadib maamulka Garbaharey oo ka amar qaata Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay xabsiga u taxaabeen. Bal odayaashaas iyo hadalladoodiiyo waxa ay dhaheen iyo xaaladda adag ee ka taagan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo iyaduna waan soo qaadan doonaa. Maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo war ayay iyagana ka soo saareen, bal warkooda iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo iyadana inaan ka dul istaago. Dowladda federaalku waxay qorshaynaysaa maalmaha inagu soo aadan in ay tagto gobolka Gedo oo halkaa ay ka bilowdo dhisitaanka maamul kale oo Jubbaland oo Axmed Madoobe uusan ahayn. Bal iyadana sida ay ku suurtageli karto iyo dadka la wato iyo saamaynta ka dhalan karta iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhowaada idinkuna muuqaalka like saaro, aragtidina nugla wadaaga qaybta koo. Haddaad igala aragti tahay wey, haddaada ila aragti ahayna dee waxa weeye de mar mid muuqaal aad ila aragti tahay baa kusoo mari doonee iska taaba. Anigu cidna uma shaqeeyo, cid gaaran u shaqeeyana ma jiro. Qof walba iyo khaladkiisana waan iftiimiyaa. Marka waxa weeye adigu marka ka adigaad necebta uu kusoo maro, markaasu waxa weeye haboodina midaad jeceshaha kusoo mari doona. Siyaasadda Soomaaliyaba noocaasaba qaabkeedaba. Aynu ku bilownay Axmed Madoobe oo shalayto ka hadlay shirkii looga hadlayay cimilada iyo deegaanka, oo waayahan dambe dee aada ogsooneydeen in dhirtii la dhameeyey Jubbaland oo Axmed Madoobiya shirka ku hayan kooxaha argagixisada, ayaa sheegay in uu dhowr marba ka badbaaday isku dayo dowladda federaalku ay dooneysay in ay ku qabato. Wuxuu sheegay weerarkii Raaskamboni iyo midka Gado labadaba inuu qorshihiisu ahaa oo dowladda federaalku ay doonayeen inay qabtaan Axmed Madoobe. Wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen rag geesiyaala, kadibna gacmo dhiibad isku bedelay oo gacmaha taagtay. Rag geesiyaala isku dayay Axmed Madoobe inay qabtaan, haddana gacmaha taagtay buu yidhi, haddana gacmaha taagtay. Qarankii bay ceebeeyeen, sidanay yeeleen, ciidankii qaranka kiya isku wada dhiibay, 1500 oo askari oo daroonno wata oo la rabay in aniga laygu qabto ayaa Kenya iska dhiibay, sidanay noqotay, sidanay noqotay. Dowladda federaalku waxay dabcday inay qabato, tii Farmaajo waxay isku dayday inay qabato. Arrimaha isweydiinta badan ba waxay tahay, maxaa Axmed Madoobe loo qabanayaa? Farmaajo xilligiisii waxaan ogsoonayn inay isku dhacsanaayeen, isaguna wuxuu sheegay waxay isku dayday dowladda federaalku inay igu qabato magaalada Muqdisho, marna waxay damcday inay igu qabato Kismaayo oo ciidamo Etoobiyaan ay ii adeegsadeen buu yidhi. Maxaa loo qabanayaa oo Axmed Madoobe u wataa? Isagaa fidma wada ah, isagaan islaamka wax la heshiin kara male, wax la heshiin kara male. Ma waxaad aragtay 15 sano dad xoog la yskaga haysto oo afduuban? Ma waxaad aragtay 15 sano dad layska laynayo? Ma waxaad aragtay 15 sano meel deegaan ayn doorasho ka dhacaynin? Ma waxaad aragtay 15 sano deegaan aan la xoreyneynin? Ma waxaad aragtay 15 sano oo dhirun layska gurayo oo dhulkii dhuxulun laga wada dhigtay oo wax ka hadlaya jirin? Ma waxaad aragtay 15 sano oo hal waxa weeye hal isbitaal xataa aan la dhisin oo hal iskuul aan la dhisin oo dadka degan Jubbaland aad ogsoon tihiin doorashadii xataa aan dhahne imtixaamaadkii dugsiyada sare ee dalka dhan ka dhacday inay ka hadheen oo hal degmo aan lagu qaban aad ogsoon tihiin? Miyaad aragteen?
Waxaasoo dhan Axmed Madooba sameeyow. Waa Jubbaland, shacabka Jubbaland bay haystaan. Deegaanada kale waa hormareen, dhul bay dhisteen, caafimaadyay samaysteen, iskuullay samaysteen, waddooyin bay samaysteen, horay bay u dhaqaaqeen. Laakiin Jubbaland meel looma socdo. Maalintuu qabtaya maanta Kismaayo wax iska bedelay waa labada wado ee midna waxaa weeye dekeda intay garoonka intay ka soo baxdo soo aada waxaa weeye bartamaha magaalada, midna waxaa weeye garoonka intay ka baxda madax adu waa waddada garoonka iyo waddada madaxtooyada iyo midda dekeda gasha, saddexdaa wadoo keliya wey. Intaana de waa meelihii dhacaanku uu yaalayo, intaasu wuxuu u samaystay waa sidaa. Carbu intuu soo fadhiistaa wuxuu leeyahay dowladda waxa weye waxay isku dayda inay qabato. Waa waxa weeye, ma nin aniga qaban karaa jira? Ma nin iisoo hagaagi jira karaa jira? Ma nin sidan i yeeli karaa jira? Maskaxiyanba uma fayoobaan umalayba. Dad waaweyn ba u sheekeynaa baysaa leeyihiin, dee ma hadli karaan. Nin walba wuxuu ilaashanayaa mishaarkaa yar buu ilaashanayaa, hoostay kulligood uurkay ka wada bukaan, laakiin ma hadli karaan oo ma sida intay u hadlaan ma dhihi karaan way mujrim iyo orodna dhaaf ma dhihi karaan. Axmed Madoobe markaa, Axmed Madoobe waxaan leeyahay, haddii xataa dowlad ku qaban weyda, Ilaahay baa ku qaban. Intaas ayadoo u dhaafi maayo. Waa nin adeerkaya tabashooyin baa ka qabnaayo inuu meesha dhaafaan rabnaaye oo dalkan uu la degay baan diidanahay. Xubaan isaga gaara uma qabnee, ummadda Ilaahay baa kaa qaban baan leenahay. Intaa u dhaafi maayo, hore usii dhaafi maayo. Xaggan haddii aynu eegno degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, shalay odayaal baa warbaahinta la hadlay oo sheegay in aysan ogolayn qorshaha dowladda federaalku ay wadatay gobolka Gedo ay ka wadato. Waxay tilmaameen inay Axmed Madoobe taageersan yihiin. Waa odayaasha xoogaaga ka qaata Axmed Madoobe ee farakutiriska ee ummadda dhibaatada u horseeday in dhibaatada ay ku jirta weye ka mid yihiin odayaasha. Odayaasha markay hadleen, maamulka degmada Garbaharey oo Villa Soomaaliya ka amar qaataa xabsiga u taxaabay. Xaalad adag baa hadda ka taagan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Mid horta way ku saxan yihiin odayaashu, meel ay dhuunida ka helayaan dee meel aysan dhuuni ka helaynin way u dhaantaa. Dowladda federaalku waxay ku xumaatay gacmaha laga gooba haysta. Xasan waxaan qoyskiisa ahayn waxba uma ogola, wixiise waa sii qaataa, diyaaradu ku qaataa, waa fogeystaa. Xamsena waa ninkaad aragteen, carruurtiisu haddaysa gaajo u dhimanin ayaa cawiya ayaan la joogaa u biisho ilmihiisa, hadduu biisho si fiican u biisho yaa cawiya ayaan la joogaa. Tusaale ayna siinayaa, waxaa jiray saraakiil iyo siyaasiyiin Axmedoobe ka soo horjeeda oo intii loo yeedhay Muqdisho imaada la yidhi, hoteeladay deganaayeen baa intii lagu yeeshay baa wax ka bixiya markay waayeen, isagaana u yeedhay, wax ka bixiya markay waayeen bay kala carareen oo nin walbiyo tolkii iyo naadeertii buu wacday. Marka Xamsena wax bixintiisu halkaasay horta maraysaayo, nin wax bixiya iyo nin shaah shubatoona maaha. Waa ninuu Ilaahay xaalkiisa iyo dadka soo gardaadiya anigu garan maaye, xaalkiisa Ilaahay og yahay weeye. Odayaashu marka waxay ilaashadeen mid waan ku taageersanahayo, mishaarkooda yar ee Madoobe ay ka qaadanayeen waagii hore ee hadda inqilaabkan looga jaray hadda ma helaane, laakiin waagii hore ay qaadanayeen ayay leeyihiin, war intii ha naloo furee ninka noo daaya, intii ha noo soo daaye, intii noo daaya. Axmedoobena haddaadan hadlin oodan isaga taageerin oodan ammaanin oodan u sacabatumin oodan waxa weeye aadan dhihin waaba nin waxa weeye malaa'igoo lasoo diray aadan dhihin, koob shaah ka kaban maysid. Waaba dhaqankiisaba ninkii ammaanuhu Axmed Madoobe lacag u soo diraa. Intaasoo jeer baa la yidhi soo ammaan, haddaad ammaanta lacag baa lagu siin. Anigu baa qof baan lacag u ammaani karaa. Axmed Madoobe marka waa dadka ammaanta wax ku bixiya wey. Odayaashu marka inay taageeraan oy ammaanaan shaahoodaa ku jira, waana dadka da'daaye maanta aan shaqayn karin, in xoog lahaynee maanta aan shaqayn karin weye. Marka waxaan leeyahay maamulka Garbahaarey, war maamulkaad ka tirsantihiin Villa Soomaaliya wax ma bixiyaane, dadkii gaajay u dhammaadeene, waxay qaadaan mooyeene waxay bixine ma jiraane. Odayaasha xadhigga ka daaya, mishaarkooday caddaysanayeen oo lahaayeen halaynii fureen. Odayaasha ha la sii daayo, isu soo duuduub, odayaasha ha la sii daayo. Taasina waxaan ka leeyahay xadhigga odayaasha. Dowladda federaalku maalmahan waxay wadaa qorsho ah in maamul lagu dhiso gobolka Gedo oo Axmed Madoobe waxa weye aan ahayn oo Jubbaland laba maamul ay yeelato. Cawaaqib xumaa ka dhalan doonta, shacabkaa islayn doona, dagaal baa dhici doona, Dhiig badan baa ku daadan doona arrintaas. Gobolka Gaday saamaynta ugu xooggan ku yeelan doontaa shacabka degan. Shacabow, hadda kaca, arrintaas suurtagal noqon mayso. Diida, diida. Markii horeba maamul goboleedna mina haysanin, dowlad federaalla mina haysanin, sidiina iskaga noolaada. Amni baad haysateen idinku aad gacmihiina ku keensateen, Ilaahay bayna siiyee, laakiin aad gacmihiina ku keensateen baad haysateene, intaa yaan laynaga carqaladaynayna, iska celiya. Mareexaan, Mareexaanow, fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca. Weliba waxaa leeyahay Mareexaanow, waxaad diidaanna la waa, waxaad yeeshaanna la garan waa. Waxaad diidaan iyo waxaad yeeshaan labadiidaba la garan waa. Ilmaadeeryaalo, waddo ku toosa oo fadhiga iskaga kaca, wiilashaa iska laynina. Magaalada Baardheere la yidhahdo waad ogsooneydeen maalin dhaweyd intii yarayd inqilaabkee dhacay intay dad ku dhammaadeen. War maa dagaal baad kari kartaan? War maa wiil dhintaad haysaan? War maa xinjirtaadataad haysaan? War maa hooyooyin inaad gablamisaan baad rabtaan? Fadhiga iskaga kaca, hal wadda ku toosa. Axmed Madoobe waxba iniima haynin, waxba ha taageerina, diida. Dowladda federaalkana diida. War sidiina iskaga noolaada. Awal hore waxa mina haysanine, sidiina iskaga noolaada, taasay inugu jirta. War 15 sano Axmed Madoobe joogay, bal sheega Axmed Madoobe inii imaaday. War isbitaal laynii dhisay sheega. War xarun muhiima oo dowlado laynii dhisay sheega. War xarun waxa weye caafimaadoo laynii dhisay sheega. War bal xataa iskuul laynii sameeyey oo Axmed Madoobe dhaqaalaha World Bank iyo horumarinta way u socotee, balaayiin baa sanad walba la qaadaaye, bal wax laynii sameeyey sheega. Axmed Madoobe wixiisa waa kaashaystaa, waa cunaa, meel buu rartaa, waa kuwaa guryihiisa dheer dheer. Ninka Africa soo maray baa garanaya oo arkaya, ninka soo maray baa arkaya oo safray baa arkaya. Axmed Madoobe wuxuu ku leeyahay waxa weye bariga dhexiya ilaa iyo meesha waxa weye Africaba uu ku leeyahay. Dubay waad aragteen, moolalka intaad aragteen leeg buu leeyahay. Lacagta waa lacagtii loogu talagalay in dadka wax loogu qabto. Maxaad marka kasii taageereysaan? Maxaad ku taageereysaan? Maxay ka nuugi, maxayse ku nuugi buu yidhi. Maxaad ku taageereysaan Axmed Madoobe? Bal sheega waxaad ku taageereysaan. War gobonnimadiina iyo sharaftiina ilaashada. Dowlad federaalla waxba inii keeni mayso. Ilaa hal sano kudhow yay joogtaayoo ay diyaarado say usoo daadgureynayeen, meel intay keeneen bay dhulka xadxadheen, waxba lagama hayo. Axmed Madoobena waa 15 sanaba hoos joogteen oo waxba kama haysaan. War sharafkiina ilaashada oo odayaashiina iyo dhalinyaradiina midaysta, dadkiina isku dhinac iskugu dubarita, isku dhinac iskugu dubarita. Intaan Axmed Madoobe iska saarayno, dowladda federaalka Xasan qorshihiisana iska saarayno, labadoodaba bedelayno, intaa waxa weeye wiilasha xabad yaysan inagaga dhammaan, iska ilaaliya. Halis badan baa inagu soo wajahan, iska ilaaliyaan leena iyagana.